Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Xalwada ku dhuuqa, xalwada canka ku geliya, buskudkan dhinacan ku geliya, biidnillaahi kariim. Caafimaad iyo barwaaqo. Aad baa idin salaamaya, walaashiin Fahiimo waaye. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, walaalahay qaali. Waa ciidnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa idin iray, soo dhawaada kanaalka, like-ta hala ii saaro, kanaalka like-ta hala ii saaro. Ani af Soomaali waan ku hadlayaa mise Ingiriis mise waxaan ku hadlayaa Chinese? Soomaali soo maaha? Like-ta hala ii saaro kanaalka, waa amar, amar waay. Like-ta ii saara. Soo dhawaada dee, soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa fiicannahay, shaxshax iyo barwaaqaa la joogaa. Soo dhawaada walaalahay qaali, walaashin Fahim waaye, the queen of queens waaye. Like-ta iyo subscribe-ka ii saar. Waxaa idin iray nabad, waxaan idinku ciiddaasoo inaan idin dhaho ciid wanaagsan baa idin soo galay maanta. Waxaana idin tusaya saddex meelood, saddex meelood baa idin tusaya, walaalahay qaali, oo wanaagsan inaa iska masaajaysaan. Saddex meelood iska masaajeeya haddii allihin alla yahay. Saddex meelood iska masaajeeya, weliba dumarka. Dumarow, saddex aniga hay dhihinina, ha dhihinina, ha iisoo qorinina. Aniga anu dhuuba dhexyar baa ahay, dhuuba dhexyar, cellulite. Waxa cellulite la dhaho mataqaanaan? Laablaabka dumarka, lugaha iyo dhabarka iyo cududyaha iyo jaxjaaxa iyo waxa malihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, korkeygu waa murqo. 100 jeer baa idiin sheegay waxa aan sameeyo, laakiin dee ma rabtaan. Hadhowna waxaa leedahay, Fihiimo ma isqasha meesha waxaa tagta. Marna waxaa is dhahdaa, waa macaa gabdhuhu ma qalbigay laayihiin. Wallahi alcadiim, mar mar baa is dhahaa, ilma adeeraya, Ilaahay baa idinku dhaariyay, meeqa sana wax idiin sheegaa, meeqa sana aan wax idiin sheegaa? Hadda wixii inta ma samaynaysaan, hadhowna waxaa leedahay, Fihiimay, ma dukaan baa tagtay, dhakhtar baa u tagtay, waa isa soo qasqay? Maya, isma soo qalin, isma soo qalin, uma baahna inaan is soo qalo. Waxa aan la sameeyaan aqaanaa, soo maaha? Waxaan isku dayaa inaan idiin sheego, idinka dhaadhiciyo. Marka waxaa sameynaysa, please, please, saddexda meelood iska masaajeeya, korkiina sunta ka saara haddaad rabtiin inaad forever aad caafimaad caafimaad iskaga noolaataan. Ana saddex waxyaalood, saddex waxyaalood, walaal macaano, walaalayaalow, ilma adeeraya, gacalooye, saddex waxyaalood anuu kula iguma hayaan. Wallaahi cid dhaarsanaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala, saddex waxyaalood ani kula iguma hayaan, walaalahay qaali. Marka saddexdaas waa saddexdaa waxyaalood aad iska dayso, wallaahi, wallaahina waa maraya caafimaad gudaha ah iyo mid korka, qurux korkaa helaysa. Hadda dadka qaadanaya aawahe, waxyaalo kalaa ku mashquulsantihiin, laakiin inta yaroo qaadanaysa waa u sheegaya, waa idiin sheegay inta yaroo qaadanaysa, inta yaroo asxaabtayda ah oo korkooda jecel, oo maskaxdooda jecel, oo timahooda jecel, oo quruxdooda jecel, oo da'dooda jecel, oo kacsigooda jecel, oo waxooda jecel, intaas kuwaasaa qaadanaya hadalkayga. Mi maqasheen? Saddex meelood baa iska masaajeynaysa. Hadda waa ciid, ciid waa soo maaha? Xalwo iyo buskud iyo hilib ari iyo bariis iyo shaah dhegdheg ah aad cabtay, waad cunto, dhac baa isku siisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha kuu barakeeyo. Hay, maxaa samaynaya marka? Maxaa samaynaysaa? Maya, hadda ma run baa isku sheegnaa? Walaa ilma adeerayaalo, ma run baa isku sheegnaa yaa mise waxaa rabtiin ina aniga iisoo qortaan, dhahdaan Fihiimay waa isqashqashayo magaciisina? No, I don't need that. Uma baahani inaa isqalqalo. Waxaa idiin sheegayaan sameeyaan, walaala yaqaan. Marka hadda marka aad hilibka ariga cuntay, oo maraqii arigaha cabtay, oo xalwadii cuntay, oo buskudkii cuntay, oo qaxwihii sokorta badnaa cabtay, oo kii shaaha dhegdhega ahaa cabtay, oo shaanidii guduudnayd iyo Fanta iyo Coca cabtay, so what are you gonna do, my sister? What is it you gonna do? Waa seexanaysaa. Haddaba markaa waxaasaa cunteen, walaalahay qaali, korkaan gudaha idinka hadlaya hadda. Anu hadda ilaa hadda kor anu kama hadlayo, gudahaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya gudaha waay. Wax walba gudahay ka shaqeeyaan, walaalahay qaali. Waxaasoo dhan markaa cuntay, so what maxaa samaysaa marka? Maxaa samaysaa, walaashay qaaliye? Maxaa samaysaa? Maxaa ku saarta waxaasaa cunto oo dhan? Cholesterol bay kugu reebayaan, sun bay kugu reebayaan, waxay kugu reebayaan, maxaa la dhahaa, sonkortaaday kicinayaan, dhiikarkaaday kicinayaan, xididadaaday xiraayaan. Waxaasaa cuntay marka maxaa samaynaysaa? Asaga saarta walaal.
Si cuduro kuugu imaano. Marka waa it's all about inside, walaalahay qaali. Waxaa idinka dhaadhicinayo, idiin sheegayo waxay tahay it's all about inside, waa gudaha, walaalahay qaali. Gudaha markaad nadiif ka tahay, korkana qurux baa ka noqonaysa. Runtaa idin sheegaya, walaalahay qaali, fahmayseen? Calaa kulli xaal, lymph waxa la dhahaa jirto, lymphatic, lymph, murqyo maxaa dhahdaa, qanjiraa dhahnaa Soomaaliya. Qanjirada halkaas qanjiraa ku jira, halkaa qanjiraa ku jira, meeshaan waxaa ku jiro qanjiraa ku jira. Qanjirada dhan waxaa meesha ugu jira biyaha wasaqda, suntaa fariisata halkaas iyo halkaas, suntaa fariisata dhegta kor, dhegta horteeda, laba dhegtaan horteeda sun baa fariisata, biyaa fariista, biyo aan loo baahnaynaa fariista, walaalahay qaali. Kalxanyahan sun baa fariisata iyo biyo. Meeshaan xabadka ah sun iyo biyaa fariista. Inaa iska saartaan waay, inaa iska saartaan waay. Markaa iska saarto, waxaad dareemaysaa caafimaad, waxaad dareemaysaa firfircooni, waxaad dareemaysaa youthful, waxaad dareemaysaa. Ma iska saartaan? Ma ismasaajeysaan? Qanjirada ma ka saartaan biyaha iyo sunta? Weygii hal maalin inaa ka saartiin waay. Ma fahmaysaan? Taada kale, walaalahay qaali, markaa aad cuntay maanta xalwada iyo waxaas aad cuntaan, waa inaad gudaha iska nadiifiso weyga hal mar. Detoxify your body, walaalahay qaali. Waa inaad iska nadiifisaan gudaha, aad iska nadiifisaan, walaalahay qaali. Waxaa hadda meesha iigu jira aniga, waxaa halkaa iigu jira sonkortaaday hoos u dhigayaan, kolestaroolkaagay hoos u dhigayaan, mindhiciradaadaay ka shaqaysiinayaan, wasaqaday kaa saarayaan, maskaxday u fiican yihiin, wadnahay u fiican yihiin, beerkay u fiican yihiin. Yacni intaad aad cuntaan aad war meel la fadhidaan, war baad meel la fadhidaan. Halkaa waxa iigu jira marka aan ash ash iyo aan dareema, aan rabo inaan nasto oo biyuhu iyo qurunku iyo qashinku iyo musqush aan geeyo, waan samaystaa. Waa liindhanaan, liindhanaan, biyo qandac ah iyo laba macalgadoodoo seeds, chia seed, flax seed isku shiidan iyo liindhanaan iyo biyo qandaca waaye. Kolestaroolkaaga hoos u dhigayaan, mindhiciradaadii ka shaqaysiinayaan, way soconaysaa, qashinkaa kaa baxaaya, maskaxda u fiican, wadnahaaga u fiican yahay, sonkorta waa kaa degaysaa, dhiigkarka waa kaa degayaa. Sonkor ma ku daraysaan? It's delicious, it's delicious. Waxaa kaloo aad u wanaagsan celery. Celery waa taqaanaa celery. Celeryga, celery baa soo qaadanaysaa, laba caleem oo qori oo celery ah. Waxaa soo qaadanaysaa jab liin ah ood fiiqday aad soo qaadanaysaa iyo xoogaa yaroo sanjabiil ah. Waa isku shiidanaysaa, waa cabaysaa. You have to detoxify your body, walaalahay qaali. Teeda kale, qajaarka intaad biyo googoysaan oo biyo ku shubtaan oo liin ku dhex ridaan, aad waxaad ku dhex ridaysaan mint, nacnac waxaa lay dhahaan, caleentaa lay dhahaan mint, waa ku dhex ridaysaa, frinjeerkaa gelinaysaa, maalintoo dhan baa iska cabaysaa. Waa detoxify sunta. Haddaba intaa wax cunta iskama seexan kartaan. Runtaa idiin sheegaa, intaa wax cuntaan ma seexan kartaan. Hadhow baad waxaa leedihiin rheumatism ayaa, jilbihii baan ka kici waayey, lugihii baan ka kici waayey, waa magaciisiyoobay, meeshaan ay laalaabantay, kilkisha baro iga soo baxay aad leedihiin. Waa inaad korkiina gudaha nadiifisaan. Anigu waa idinka ajar doonanaya, walaalahay qaali. Waa ogahayso waxa maqashaan, wax yar baa wax maqla. Waa idinka ajar doonaan ogtiin dee. Anuu meeshaan lacag, anuu saraaqadeeda Ilaahay baa haya. Meesha anuu lacag kama helo, walaal, lacag uguma jira meeshaan. No, I'm not, walaal. Waa shaqaystaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, xoogaan ku shaqaysanaya, Allah ii daaya, walaalahay qaali. Marka waxaa samaynaysiin, intaad cunto hilib ari iyo xalwo iyo nacnac iyo balaayo iyo shaah aad dariska u tagtay, cake, buskud iyo toorte kasoo cuntay, iskama seexan karti. Haddaa seexato, adna cudur baa kula seexanaya. Gooray noqotoba labada jilbood waa ku xanuunayaan. Marka cabaar socoto waa daalaysaa, meeshaas iyo meeshaas ay xanuunaysa waad leedahay, cudurkayga waa lasoo saari waayo waad leedahay. Sunta waa inaad korka, you have to detoxify inside, walaalahay qaali. Gudahiina waa inaad sunta ka saartaan, sunta inaad ka saartaan waaye. Waxaa keliya idinku filan qajaarka intaad googoysaan oo biyaha nadiifa aad ku shubataan, geedaan wax lagu qasto, biyo nadiifa ku shubataan, liinta aad googoysaan, ku dhex ridataan, Nacnac caleenta ay dhahaan mint, minta ku dhex ridataan, saacado firinjeerka gelisaan, iska caba, iska caba. Wallahi bilahi waa yaabaysaa. Haddaa 3 bilood isku xigta aad samaysaan, waa yaabaysaa. Saasaa khafiif u noqonaysaa, energy aa ku imaanaya, waxaana noqonaysaa dee 15 jir. Fahmayseen? Landeernimo ida wuxuu layga jari waa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Anaa idin joogo, anaa idin joogo. Laagta ila dhaafa, laakiin anaa idin joogo, walaalahay qaali. Marka waxaa saddex hadal baa idiin waday, saddex waxyaalood anuu aan isku murjana idiin sheegaa. Haddaa saddexdaa waxyaalood iska daysaan, waa yaabaysaan walaalahay, noloshaa ku noolaataan. Bismillah. Waxaa saddexda waxyaalood aan isku murjin aniga. Midda koowaad waa dhimasho. Anuu dhimasho kama baqa, kama iskumana murjiyo. Marka waxaa la yidhi kulli nafsin daaqat lmowt, kulli nafsan daaqat lmowt baa la yidhi. Marka meel aad loo socdo maxaa la walalkeeda? Alxamdulilah, ilaah cumriga noo dheeray. Marka anu taas wareer iguma hayso. Wax kaloon wareer uga haynin baa jira, walaalahay qaar. Wax kaloon wareerka igu haynin waa da'da. Wax da'da la yidhaha anuu wareer iguma hayo. Haddaan 70 sano gaaro, gabadha dheer baa intaan koro yaa oo beeshankayga la siiyo, boorsada ku rito, waa saas ka siinaya saa oo wallaahiya caafimaadka Allah ii daayo. Gabadheeda wax da' la yidhahdo ma jiraan. Da'du waa maskaxdiina, walaalahay qaali. It's all about the way you think. Haddaad 30 jir waxaa arkaysaa waa hore hoyatay. Waa maskaxdiina, waa the way you think, walaalahay qaali. If you look after yourself, yeah, aad danahaaga iyo holahaaga raacato. Hadda waxaa waaye labadaasba lagama maarmaayo. Marka maxaa iskugu murjinaya? Take care of yourself, walaalahay qaali. Gabadha dheer intaa kortaan oo saas ka sii pensionkaaga halkaa ku ridato, dhacdhe oo dhacdhe oo dhacdhe oo dhacdhe, walba la fil maxaa idinka galay ya? Marka anugu waxaa kuleyl iguma hayo, taana kuleyl iguma hayso, tanna kuleyl iguma hayso. Taa saddexaad aad ka nabadgelaysaan cudurrada iyo magaciisiga, taa saddexaad waxay tahay bini aadamka hadalkiisa. Kuleyl iguma hayo. Maxayd baa kirada iga dhiibta? Waa may. Macid baa iisoo magaciisiyeyso raashinka ii karisa? Waa may. Macid baa markay magaciise wax fiican iga sheegaysa? Waa yar yihiin. Marka waxaasuma dadka hadalkooda. Saddexda haddaad iska daysaan oo saddexdaas aada ka saarta buuggaaga, wallaahi bilaahi oo tallaahi darbi ka booday baad noqonaysaa. Fahmaysaan yaa? Marka waa kaas saddexa iskugu marji. Saddexda meelood aad iska masaajeynaysaa. Lam qanjirada biyaha ka saara, biyaha gala, sunbaa gasha, ka saara. Haddaa caafimaad rabtaan, haddaa youthful rabtaan, haddaad rabtaan labadaa xis xiska iska masaajeeya 20 daqiiqo saddex jeer, 20 second saas u masaajeeya, sunta ka saara, halkaa kalxantaa keena 20 jeer, soo jiid, kalxanta keen. Sidoo kale saddex jeer kalxanta keen. Meesha dhegta horteeda labadaas gacmood, midna dhegta horteedaa dhigaysaa, midna gadaasheeda, waa masaajeynaysaa. Soo saar, kalxanta keen. Sidoo kale kalxanta keen. Biyaha ku jira dhuuntiinaan, biyaha gala iyo sun ka saara, saa u masaajeeya, kalxanta geeya meesha godka ah, godka meesha kalxanta, godka gudaha saa u geeya, iska masaajeeya dhuunta, iska masaajeeya. Qanjiraa ku jira, qanjirahaas sun iyo waxaa gala iyo biyo, ka saara, halkaa keena, kusoo aruuriya godkaas, kusoo aruuriya. Marka godkaas kusoo aruurisaan, laba farood baa qaadaysaa, labadaa farood godkaa gelinaysa halkaa rubadda, rubad sooma dhaho, halkaa rubaddaa gelinaysa, 3 second aa ku haynaysa, neeftuna isku celinaysa. Cudurro badan baa daawo u tahay. Waa rubadda, halkaa rubadda ah aad sunta isugu keenaysaan, waxaa ugu saaraysaan, labadaa farood baa gelinaysaa ilaa aad wadnaha garaaciisa dareento. Waa dareemaysaa wadnaha garaaciisa. Waa yaabaysa khafiif saa u dareentaan, walaalahay qaali. Sunta ay idinka baxdo oo aad caafimaad u heshaa, cudurrada aad uga badbaadaan.
Waa yaabi doontiin, walaalahay qaali. Saddexdaa meelood iyo dhuntiina kalxanta iskugu keena, kalxanta kasoo saar, rubadaas iskugu keena. Labadaa farood saddex geliya saas ilaa aad wadnaha garaaciisa ka dareento, 3 seconds. Neeftan isku celi. Cuduro badan bay daawo u tahay, walaalahay qaali. Korkiina nadiifiya, korkiina nadiifiya, gudaha ka nadiifiya, gudaha ka nadiifinaysaa. Markaa gudaha nadiif ka noqoto, korkana waxaa ka noqonaysaa beautiful, walaalahay qaali. Walaashiin Fihimo waa ciid mubaarak idin dhahayso. Waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Caafimaad iyo nabad ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.